Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa gaadhay magaalada Baardheere. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Wafdi uu horkacayo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan, ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland. Ujeedka socdaalka ayaa waxa uu ahaa si xariga looga jari lahaa mashaariic laga fuliyey degmada Baardheere. Ugu horeyn, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa xariga ka jaray mashruuc biyo-xireenka degmada Baardheere.
Waxaa runtii sharaf iyo haybad ah in aan maanta rabno inaan xarigga ka jarno, haddii Rabbi Alla aadmo, haddii Alla idmo, ee mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban ilaa afar mashruuc oo shaqo ballaaran oo la qabtay ah, loona qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, oo runtii ah mid dhaxalgal ah oon hadda arkayno tugan la sameeyey oo runtii ah mid looga badbaadinayo shacab badan oo Soomaaliyeed oo xilliga roobka barakici jiray xaafadan oo ay biyo fariisan jireen, oo shaqo ballaaran laga qabtay. Waxaana xaqiiqiyan naloo sheegay in ay ugu yaraan 300 oo qof oo Soomaali ah ay mashruucan birdhay dad ka kooban muddo 7 bilooda ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale cagafyo ay ka shaqaynayeen oo shaqada kale waxaa qabtay cagafyo. Shacabku waxay dhigeen ama dadkaas waxay dhigeen ciidan diiwaanada ah si aan wada arkayno. Sidoo kale waxaa halkan ka qodan godad loogu talagalay qashinka in lagu gubo si nadaafadda loo ilaaliyo iyo dhinaca caafimaadka oo loola diriro cudurrada ka dhasho nadaafad xumada. Sidoo kale waxaa la dhisay ceel biyood oo runtii ka mid ah mashruucan oo ay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku manaafacaadi karto, oo system solar ah la saaray oo biyo nadiif ah leh. Waxaa kaloo la sameeyey buundo bridge ah oo sidoo kale meelo ay biyo kusoo fatihi jireen ah oo isku xiro waddada Saakow iyo Baardheere ah. Waa afar mashruuc oo afartaba aad u qiimo badan. Waa u mahad celinaynaa awalan dowladda Yurub, Midowga Yurub, oo barnaamijkan isaga mashruucan maalgelisay. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan ayada sida gaar ah u fulinaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana xayr jaraynaa biidnillahi tacaala mashruuci oo gabagabay. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in mashaariic kale oo ku xigo oo bulshada Soomaaliyeed oo deegaankaa degan ay manaafacaad gaara u ah biidnillahi tacaala iyadana in uu kan markuu dhammaado uu bilowmo biidnillahi tacaala. Waanan xarig jaraynaa biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ka hadlay mashaariicda laga hirgeliyey degmada Baardheere, isagoo sheegay in ay tahay tallaabo horumar leh.
Awalan, maanta taariikhda 27-da bishii labaad 2018-dii, waxaan ku faraxsannahay wafdigan heer sare oo hogaaminaya wasiirka amniga, oo ay ka mid yihiin wasiirada kala duwan sida wasiirka warfaafinta, wasiirka bey'ada iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sido. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saad ogsoontihiinba mashaariicdan waa wejigii labaad. Wejiga hore waxaa ka fulayay mashaariic badan oo ay ka mid tahay xarunta degmada, social hallka, stadiumka iyo toga weyn ee dhex mara magaalada Kurmaan oo shaqo adag horey looga qabtay. Tanna waxay ahayd wejigii labaad oo ay fulinaysay Midowga Yurub oo maxaan ku rahdaaye iyo iska kaashanayeen maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay isku dhabarjabiyeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ayna ka fakarin wixii mashruucoo soo gaaro oo ay si fiican maxaan ku rahdaa uga faa'iidaystaan. Waxaa farxad noo ammaanta in mashruucyada ayadaha kuwii u dambeeyey lasoo xarig jaray, kuwo kalena hadduu Ilaah yidhahdo la dhagax dhigi doono. In alle inta gacan ka geysatay waa u mahad celinaynaa, ciidamada qalabka sido, bada saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xildhibaano qeybaha kala duwan bulshada Baardheere oo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka degmada.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka dalxiiska iyo bee'ada ahna kusimaha wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Baardheere, taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda saxaafadda, cid kastoo halkan fadhisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, runtii waxaan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka noqday anigu Baardheere maanta igu horrayso dad dowladnimadii u jeelan, u habaysan, u diyaarsan, hadday noqon lahayd dhallinyaro, oday, aqoon-yahan, ciidamada ilaalinaya nabadda, qof kasta oo reer Baardheere ah dowladnimada dad u jeelan inay yihiin.
Taala wabarakaatu. Akhyaarta inta fadhiyada, ulmaada, ulmaaudiinka, malaagee, salaadiinta, ugaasada, dhanka dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin maysinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saqaasamayn salaamay ciidamada qalabka sida iyo hooyooyinka oo lafdhabarka reer Baardheere saan hata aragahay. Marka may ku socona baarlamaanka Jubbaland. Haddii Ilaahay ka raala nagada, dowladnimadiisin fadaasan meel quruxda siin ku muuqata, habkiisin dowladdan ka heelantin hoo Ilaahay ka raali nagada nina may horjeeyi doogna. Haddii Ilaahay ka raali nagada, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland horjeeyi doogna. Walaa la siin sheegi dowladda, wasiirada, wasiirka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka horan dhammaay. Walaal la siin qobadi biixireenka haatoy, maylo qashinka haadoy, walaal la qobadi may qobatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Masiin qobana hay-ad, masiin qobana NGO shaksiye. Taasay may caddeeyase ini dowladnimadii bilaawatay.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.